Santarka Heegaale oo ka tirsan degmada Danood ee gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa maanta gaadhay wafdidii nabadeed uu hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, islamarkaana ay ka mid ahaayeen guddidii dhexdhexaadinta iyo ergooyinkii labada beelood. Wafdigan waxaa qayb ka ahaa wafdi beeldhan oo ka socda xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo uu hogaaminayo madaxa xisbiga Barwaaqo Faysal Rashiid Cumar. Wafdigan ayaa waxay kulan ballaaran kula qaateen santarka Heegaale bulshada ku nool deegaankaasi, iyagoo gaadhsiiyey fariintii nabadeed. Waxaa halkan ugu horeyntii ka hadlay gudoomiyaha gobolka Doolo Cabdishakuur Cali Saafi iyo Garaad Cabdirasaaq Garaasoofa Duraan, qaar ka mid a cuqaashii iyo waxgaradkii labada beelood oo sheegay inay ka heshiiyeen colaadii dhex martay. Wafdiga ka socda dowlad deegaanka mas-uuliyiintooda ayaa halkan ka hadlay. Gabagabadiina waxaa hadalka lagu soo dhaweeyey garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac.
Wadigu qaatay si guud waxaan ugu mahadnaqayaa, maxaan ku dhahay, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dadkii hawshan doorkooda ka soo qaatay, ha noqdaan qurbajoog, ha noqdaan ganacsato, ha noqdaan, maxaan ku dhahay, dadka aqalka saliimka ah. Marka aad baan idin salaamaya, warkooda badan ugu mahadnaqayaa. Halka kale, kolley kulankan iyo socdaalkan hadda aan soconno, aan ku marnay santaradan, muhiimadiisu waxaa weeyaan in hawshii lagu soo dhameeyey, nabadgelyada lagu soo dhameeyey aaggaas, in aan ka wadno laba fariimood oo ah fariin ah baaq nabadeed in, maxaan ku dhahay, aan gaarsiino bulshadii, dadkii, maxaan ku dhahay, aagga ay deganaayeen iyo meelihii, maxaan ku dhahay, bulshada qaybaha kala duwan joogaan, in aan halkaas baaqa nabadda aan wadno aan gaarsiino bulshadaas, maxaan ku dhahay, aan la kulannay qaybaheeda kala duwanna, in fariintaas ay gudbiyaan, markhaatina ka ahaadaan bulshadana sidii looga shaqayn lahaa nabadgelyadooda, xasiloonidooda, soo dhawaanshahooda. Qof walba mas-uul baa ka saaran, waayo waxaa la badbaadinaya waa naf. Inuu mas-uuliyadda halkuu joogo iyo darajada uu leeyahay, culamo hadduu yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu wada dhaqameed yahay, inuu qaybta ka qaataan looga baahan yahay. Qofka intuu nool yahay baa markaa tari karaa, qof godgalo waxba nooma tarayo. Marka taas si guud gobol ahaan iyo kala deegaan ahaan nabadgelyada inaan salka u dhigno. Marka nabadgelyo la helo baa nolol la heli, horumar la heli, isgaarsiin la heli, nolol la heli. Marka taas ilahaas kule kaga bixi lahaa.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad haysataan inuu idiin barakeeyo. Ilaahay subxana wa tacaala wixii bukay inuu inoo caafiyo, wixii badqabana u taam yeelo, dhallinyaradan inoo koriyo, nabaddaa iyo wanaaggaas laga soo shaqeeyeyna Ilaahay subxana wa tacaala inoo aqbalo. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Intaa kadib, wakhti gaaban baa runtii la joogaa. Waxaan leenahay ergooyinkii nabadda ee aad dirsateen warkoodana waa haysaan in laysu diray oo wax ka yar 6 saacadood ay ku soo dhammeeyeen. Warkooda waad haysaan. Markii horena idinkaa dirsaday oo waxay ku tageen mandatekiinna. Ilaahay ha idin guuleeyo. Wixii ay idiin doonayeenna nabad bay ahayd. Waxaynu xumaynay ama wax dhallinyaradu xumaysay bay wanaajinayeen. Wixiina waa la tuuray, nabad baa lagu beddelay. Wixii horena waa ka samraynaa, waa ina daayeen. Horay baa nin wuxuu ugu mahmaahay: "Anuu nin dhintay taladiisa ma aqaana, nin nool baan taladiisa aqaan." Dadka unbaa laga yaabaa inuu hadda xisaabsan yahay waxayna gaadhay ee khasaare ah, hadduu maal yahay, hadduu cibaado aynu samayn lahayn oo aynu ka tagnay ay tahay, haddii dad wax baran lahaa oo waxbarashadii laga kharribay ay tahay, cid xisaabin kartaa ma jirto. Wax allaala wixii ina gaadhay waa ka samiray. Ilaahayna waxaynu ka weydiisanaynaa cawl khayr qaba inuu inaga siiyo. Cawl khayr qaba ayaynu ka weydiisanaynaa. Waxaa lagu taliyey waxgaradka iyo dowladda iyo ergooyinkiinnii lagu taliyey nabad taama in la qaato. Ergooyinkii nabaddaasay idiin wadaan, dowladdu nabaddaasay idiin waddaa, isimadu nabaddaasay idiin wadaan. Cidda xumaynay, cidda wax xumaysa marka la isku daray ee baadhitaan iyo cilmi baadhis lagu yameeyeyna, laba qolay noqdeen. Laba qolo, si wacan ii dhegaysta. Dadka wax xumeeya ee ina khariba laba qolo ayay noqdeen. Dhallinyarada iyo hablaha qaarkood bay noqdeen. Dhallinyarada iyo hablaha qaarkooda guubaabiyay noqdeen. Dhallinyarada iyo hablihiiow, nabaddaa odayaashiinnii iyo isimadiinnii iyo dowladdiinnii idiin wadaan ma qaadateen?
Si buuxda ma u qaadateen? Gacanta taaga. Odayaasha kuma jiraan, waa dhallinyarada iyo hablaha weeye. Ilaahay ha inoo aqbalteennu waxa weeye, ballanteennu waxa weeye, walaalaynu nahay. Qola hadday wax tarayso isku qolaynu nahay. Islaamnimaa inoo dheer, qaraabanimaa inoo dheer.
Inaad adkaysaan baa la rabaa, inaad ku shaqaysaan baa la rabaa, inaad isku wacyigelisaan baa la rabaa, qof waliba qofka kale inuu sii gaadhsiiyaa la rabaa. Waxaa kale oo la rabaa arrintu in ficil lagu daray u baahan tahay, inaad ficil ku dartaan oo dadkaa dhintay ee ehelkiinna ah ee dhaawaca ah wax la xusay iyo waxaan la xusinba waxaad ku samrin lahaydeenna waa laydinka rabaa. Markaan sidaa leeyahay, qolo la hadli maayo, dee labadiina qoleba waa sheegaya waxaad ku samrin lahaydeen ehelkiinnii baa laga rabaa, laydinka rabaa. Allaha idin garansiiyo, allaha idiin sikhiro. Wakhtigu waa gaaban yahay, ergadu in badan bay shaqaynaysay. Qoladan xukuumadda ayana baabuur bay saaran tahay, inana taayiradaynu haynaa, taayiradii miyaynu sii daynaynaa ayaga?
Ile Heegaalaynu joognaa iyo Hayaagow, annagu waannu soo heshiinay haddaannu wakiil idinka ahayn. Wax kasta ha dhinteen, wax kasta ha dhaawacmeen, wax kasta ha dhaceen, wixii dambe nabad baannu ugu talinnay. Nabad wax dhaamaana ma jiraan. Nabad baa idin dhaqda, nabad baa ina dhaqda, nabad baynu u baahannahay. Awel ismayna dili jirin, colaad baa inugu qaan gaadhay, intayan inagu cirraysan waannu iska qabannay. Nabaddan saannu idiin sidnaa. Anigu afar meelood colaadda, afartii meelood oo ugu badnayd waxaan u aqaannaa Heegaalo oo gurmad badan had iyo goor, Suweeto oo ku xigta, Gocondhaale iyo Ceegaag. Afartii iyo inaha kale eh ay ka bilaabmatayba nabad baannuu sidnaa, nabad baannuu sidnaa, nabad baannuu soo qaadnay, nabad baannu ku heshiinnay, nabad baannu ku wada soconnaa. Hadda anigu unbaa halka istaagee, waxaa ila socdaa qoladii Bagarurro oo dhan, qoladii Cabdilla Axmed oo dhan, qoladii Ammaansamo oo dhan. Waa dhannahay, nabaddaannu u dhannahay oo u wada soconnaa.
Jirteen ee u haraadeen ee u dhaxamooteen waa idinka qaadannay, waana idinku soo dhowaynaynaa. Halkanna sideedaba colaadi kama jirin. Halkan sideedaba wax colaadahoo ka jirtay ma ay jirto. Waxaa ku garanaysaan hoggaanka santarka waa nin Hayaaga, waa nin Hayaaga. Ninka hoggaanka santarka ahi waa nin Hayaaga. Aniguna waxaan ahay qabalaha Cali Baarweyn guddoomiyaheedii. Sidaasaa nabadgelyo ay meeshan uga jirtay, wax colaadoo ka jirtayna ayaan u jirin. Waxaannu leenahay colaaddo xuduudkay taalli. Haddaa xuduudkii soo saxartirayseen oo gacanta soo mariseen oo mafiiq soo mariseen, annagu awalba maannu qabinna, waa idinla marinnay. Waxaan
Shaqeeyey ee aad wadeen ee aadna keenteen ee wakhtiga badan iyo juhdiga badan iyo hantida badan iyo shidaalka badan iyo dhafarka u soo marteen, waanu qaadannay, waanu qaadannay 100%. Sida ugu fiicane dad islaami u ayidnaanu u ayidnay. Idinkana Ilaahay khayr ha idinka siiyo. Cid kasta oo hawshaa ku soo tacabtay ee garaadka garaadadu afsalka u yahay ee dowlad deegaankeennu heer deegaan iyo heer gobol iyo heer degmaba ka soo qayb galay ee salaadiinteenna iyo cuqaasheenna iyo dhammaan ningarboodkeenna iyo waxgaradkooda ku soo hawshooday, Ilaahay ha inagu guuleeyo.
Aad iyo aada uga qiimaysanahay oo aan yar oo aan tababulyo ah baan sheegaya. Waxaan doonayaa inaad midhaha say yihiin inaad u fahantaan. Ujeeddadu waxay tahay meesha waxaynu isugu nimid nabad Ilaahay dartii inuu Ilaahay inoo aqbalo insha Allah biidni Illaahi kariim. Haa, anna taan ka hadlaya waa sidaa. Waxa weeye garaadka qaayaha weyn leh iyo inta qiimaha la mida qiira i hayse ajeedda iga qaadoo Soomaali qaybsi qumaati how dhegaystee waanada ha qaatee. Alla qaadirkiin ka yaaboo nabaddu qaayamay. Qarqarra weyn loodeenaa barkadaha qabow iyo qaxwo caana lagu daray ardadiiyo qur-aankii alla nabaddu qaaya weyna. Reere khayro wada degay, reere khayro wada degay yuu dhiiga qaarka cas aaminkaynu qaadniyo koronkaa qotome eh iyo qarab caana lagu shubay qurquradii macaanay alla nabaddu qaaya weyna. Qayb kalena waxay tahay qaylo dhiila aaniman, qaylo dhiila aaniman dariskoo qardoofala nimaan godoba qabinoo qolqolkaa seexanaya alla nabaddu qaaya weyna. Qayb kalena waxay tahay nin waliba qof walba siduu yahay meeshii khataarayay iyo qabriguu la gelaya. Maalintii qiyaamaha ee la qaawan yahaye aan wax la qarinayaa jirin, camalkii lagaa qoray quwiyow Ilaahay yaa qunbay qun yar loo bandhigaya. Wallaahi kanaan qala wadaagnaa iyo wax qarayna ma adeyn. Qof walba walaalka saamaxaad u qaadiyo qalbi farax la gaadhsii.
Maasha Allah.
Wakaa waa intaa.
Waxaan u mahadnaqayaa cuqaasha guud ahaanba Dhulbahante oo aan isleeyahay waa dowladda Dhulbahante. Anigu waxaan aaminsanahay cuqaashu inay yihiin dowladda ay leeyihiin ummadda la yidhahdo Dhulbahante. Haddii aysan maanta iyagu jiri lahaynna, inta yar ee inoo badhiiqaysa inaan jiri lahayn. Oo ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo guud ahaan isimada kale oo dhan ee ku wehelinaya ee gabdhihiisa ah ee mar walba garab taagan. Intaa markaa ka gudbo, sii wadaan oo walaalahooda kalena iyagu ay maaragtay ay sii ay maaragtay nabadda u horseedaan ayaan u soo jeedinayaa. Wakhtiga oo gaaban, waxyaalaha ay Heegaale tabaysoo dhan oo wax niyadda annaga ku jira, ceelka dugsiga sare hadda dhisayaan ee dhagax dhigeen ee inay degmo noqoto, dhammaan waxa ay u baahan tahay oo dhan waa wax niyaddeeda ku jira. Marka waxaan rajeynaya haddii la yidhaahdo waxaasoo dhan inay dowladda ka hesho. Aad iyo aad baan idin salaamaya oo idin jecel lahay. Asalaamu calaykum.
Waxaan u sheegaynaa bulshada Heegaale ee labada iyo labada beelood ee waxa weeye walaalaha ah ee mataanahood inaan ugu bishaaraynayno go'aamadaas inaan waxa weeye fulinteeda annagu qaadanay, fulinaynana haddaa la yidhaahdo. Ka dowlad ahaan wayna daashatay dad la sabaansamo, madax salaaxi suubaansa, wixii oo dhan wayna daashadeen. Markaad sidaa u sii jeesato, halkaa waxaa la leeyahay laba beelood baa isku haysta. Waa dhaqaaqii horumar baad u jeesan, meel kale la leeyahay dad baa isku haysta, beelaa islaayay. Dowladda dulqaadkii wuu ka soo dhammaaday. Waxaa ka go'an sarraynta sharciga iyo amnigaba waxa weeye inay gacan biraha ku qabato haddii aan la yidhaahdo. Waxaa ka go'an dadka fidnawarayaasha ah ee dhibka wada ee walaalaha dadka walaalaha isku diraya ee madaxa isu gelinaya ee dhibaatada wada fidnawadayaasha ah inaan ummadda ka qabanno haddii la yidhaahdo. Waxa weeye muhiimka ee laga shanqariyey waa arrinta horumarka.
Waxaa la sheegay inaan waxa weeye meesha ceel lahayn. Waxaan ognahay hadda ka hor mar in waxa weeye ceel laga bilaabay, laakiin ay suurtogeli weyday. Ree Heegaale waxaan ugu bishaaraynaynaa sanadkan inuu qorshaha ugu jiro in Heegaale ceelkii laga qodo. Annagana dabagalkeedii baanu yeelanaynaa, laakiin dhibka meesha yaalla waa maxay? Dadku hantida waxa weeye marka inta hanti intaa la eg la geliyo inay ilaashadaan dhib bay ku tahay. Waxaa loogu talagalay ceelka marka la qodo inuu isagu is wado oo dadka waxaan dhib ku ahayn oo kharashad laga qaado. Dugsi sare waxaa jira aad bilowdeen dhagax dhigteen, bal aan aragna heerka aad soo gaadhsiisaan. Markaan aragno heerka aad soo gaadhsiiseen, annaga waxaa waajibna saaray inta kale inaan idiin dhammaystiro, inta kale aan dhammaystiraan aan idin ballan qaadaynaa.
Aad baanu idiin salaamayna sida fiican aad noo soo dhowayseen. Run ahaantii maanta taariikh bay inoo tahay, taariikh weyn bay inoo tahay. Nabaddii labada beelood ee Hagar iyo Hayaag waa hilbo wada dhasho, hal quraynu nahay baa Saaxdheer lagaga soo dhoweeyey. Saaxdheer waxaan u keenaynay midhaheedii maantaanu guranayna, waa annagaa hayna. Waa iyagiina waa kuwa maanta cuqaashii ugu waaweyneed iyo waxa weeye ay gacmahays haystaan. Waxaad kaloo noo caddayseen halkan iyaynay waxba iska beddelin. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, aad iyo aad baynu idinka mahad celinaynaa. Runtii waxa weeye go'aamada la gaadhay ee xukuumadda ismaamulka dowladda Itoobiya ee Soomaaliyeed aanu gacanta u gelinnay, idinkuna gacantaad ku taagteen, soo saas ma aha? Annaguna lugtaanu ku darnay, lugtaanu ku darnay. Waa sida aan u qaadannay. Ciddii ka hor timaadda oo hawshaa jebisa, meelihii xaggaasi ee awooya aynu ku dhuuma jirnay Nugaan leh, annagaa fadhino, go'aanka waanu qaadannay. Hawdna waynu wada joognay oonu isla qaadannay. Nabaddaa sidaa ha loo adkeeyo. Waxaanu
Kuu roon yahay waa gurigii awowgay. Ilaahay hadduu ku anigu waxaan ku dhashay guriga ayeyda iyo Cosob Samatar Baxnaana yaan ku dhashay. Marka waa gurigaygii weeye. Waa mahadinaynaa sidan qiimaha iyo qaayaha leh ee aad noogu soo shamirteen shirka. Aad iyo aad baanu u mahadinaynaa. Waa ka xunnahay inaannu idinku soo kadinno oo idinkoo aan diyaar ahayn aanu idinka soo duldhacno, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay muddadii aadna filayseen muddo ka horraysa aanu judh idiin soo niraahno. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Na cafiya, hana laga cafiya insha Allahu tacaala. War ma harsana, hadday tahay xaajadii, hadday tahay wixii lagu soo heshiiyey oo odayaashii idin matelayey ee cuqaasha iyo codkarka iyo culimmada idiin ahaa, iyagu iyadoon cidi khasbin, iyagoon cidi dul taagnayn, iyagoon cidi dhex joogin, iyagoon cidi kala xukumayn, ay iyagu ku soo heshiiyeenay yidhaahdeen saasaannu isla garanay ee nala ogaada. Waannu gelbinaynay, waxaannu u gelbinaynay guri nabadda inaannu guri geyno, waannu gabdhaha iyo wiilasha iyo odayga iyo islaantaba aanu la hadallo nidhaahno danbay idiin tahay ilaashada oo ku ilaashada dadkii idiin soo sameeyey nabadgelyada. Danbay idiin tahay ee ilaashada inaannu idin nidhaahno, iyana aannu goobjoog ka ahaano marka ay idiin sheegayaan ee idin soo gaarsiinayaan nabadqabka iyo nabadgelyada ay idiin wadaan, inaannu goobjoog ka ahaanno oo makhraati ka ahaanno oo qofna uusan qoladiisa gaar ugu warramine wadajir ay idinku warramaan, annana aannu makhraati ka ahaanno. Wanaagga bararin iyo naaxi fara badan uma baahna ee waxaan ugu noqonayaa uun ganaaxyada la soo qaaday. Arrinta aannu uga qaadnay Horufadhi iyo Ceegaag nabadgelyadan fadhigeedii iyo ku hadalkeedii iyo gogasheedii aannu Saaxdheer u geynay waxa weeye inaannu dawladda Itoobiya la hoos gallo oo cid allaaliyo ciddii naga fadqalalaysan nabadgelyada ay noo qabato. Ganaaxyadaa la soo saaray yaa asala dawladdana aannu uga yeedhnay oo ilaa iyo Jigjiga aannu uga soo kaxaynay oo aannu nidhi kaneecadu ha nala cunto, dayaca nala qabo oo biyaha guryaha yaalla nala cabba.
Waxaannu ugu yeedhnay waxa weeye inaan nabadgelyada hareeraha aynu ka istaagno dawlad iyo dadba. Waxaa laydinku akhrinayay cayaar maaha, dhayaldhayal looma odhan, waa hebele ka daaya la odhan maayo. Sida ay yihiin baa loo fulinayaa. Cidda u horraysa ee ku dagaalamaysa in la fuliyo waa annaga weeye. Cidna kama aqbalayno wiil baa nalaga isticmaalay, marmarsiyo ma noqonayso. Wiilasha innagaa dhallay, innagaa lacagta siina, innagaa korinnay, innaga inoo joogaan. Hadduu halkan joogo iyo hadduu xadka ka tallaabsan yahayba, waxa uu ku sugan yahay iyo waxa uu damacsan yahay waynu ka war heli karaynaa. Aynu ilaashanno, u dhiifoonaanno oo wax inaga nacasnimay noqonaysaa in dadkeennu inaga lumaan. Waynu isku maagnaa marka xooluhu ay lumaan, oo waxaa la yidhahdaa maxaa loo dayacay oo xoolaha loo ilaashan waayey. Sideebay ku dhici karaysaa in dadkeennu ay lumaan? Sidee bay ku dhici karaysaa in dadkeennu ay lumaan oo dad kala kaxaystaan? Taa ma yeelayno. Aynu ilaashanno dadkeenna, aynu nabadgelyadeenna ilaashanno. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, nabadgelyo Allaha idin siiyo. Nabadgelyaad ugu baahi badantihiina, nabadgelyo Allaha idin siiyo. Ilaahay saasaan idinka baryayaa. Inta xanuunsanaysa xanuunka Allah ka dulqaado, Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo, Ilaahay caafimaad ha lagu bedelo. Ama halkan ha joogto ama ha inaga maqnaatee, inta xanuun aad ku ogtihiin xanuunka Allah ka dulqaado. Ilaahu aday gacantaada ku jirtaa. Ilaahu annagu saacad ma xanuun bi'in karayno, Ilaahu caafimaad sii yaa rabbalcaalamiin. Ilaahay waxaynu dad iyo dunyaba Allah idiin barakeeyo, balliyada iyo baraagahaba Allah idiin buuxiyo, ceelka aad doonaysaan Allah idiin qodo, mid biyo badan oo barakaysan Allah idinka yeelo.